Inaa waalatay ila kaftankiisa wuu kaftan badan yahay. Andan waxaa u qoray inaa waalatay shukumaanka binkiga ahaa sheegaayo aan u qoray qosla hahaha u raacsiiyey, waa u diray. Haddana anigu videoga dhamaystiranen. Andan waxaa arkay videoga hadalka ugu dambeeya, waxaa arkay in li amro moo dhahay, in li yani in li xukumo miyaa ma ogi, in li jujuubo miyaa ma ogi, adi erayo ku hadlay. Markaasa waxaa ugu jawaabay noo soo qaad in li muxuu ahay, in lii gumaysto moo dhahay, in lii xirxir, in yani erayo asi ku hadlay. Ereygaasa waxaa ugu qoray noogu soo hees iyadoo ah qosla u raacsiiyey. TikTokga waa daleeday, waa iska baxay, gurigaa imaaday, ada cabaaraa maqnay. Andan gurigaa kusoo laabtay, internetkaygan daaray, waxaa ku qasbanaaday TikToka, Snap, like WhatsAppka inaan galo, lawyerkayga aan la hadlo. Kadib waxaa isoo wacday gabar, yani qoftaas inta badan marmaray isoo wacdaa, subxaan Allah. Mobilkeygana inta badan silent saaran, inta badan wuu iska yani wuu iska xiran yahay, ma maqlabo. Wixii dada igu soo daalo, dowladda waa igu soo daashaa, wax walba adduunka waa liigu soo daalaa. Kadib waxaa aan arkay wicitaankeeda, codka ii furnaay, subxaan Allah, waa ka qabtay iyadoo like dhowso, ma ka warhaysid miya Omar, maxaa ku dhacay Omar, maxaa daaray Omar, maxaa ku dhacay? Aan ku dhahay Omar maxaa daaray, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Storyga dhan iiga sheekeysay. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, meeshaan fadhiistay laga yaabo 3 saacadood, 4 saacadood aan fadhiyey. Xogta Omaaran raadinayay, yaan la hadlaa, yaan la hadlaa, yaa ka warhayo. Qofaan la hadlay male. Yaasiin Heliyey waan kala hadlay, lambarka ma hayi. Gabar in adeertiisa oo Turkiga joogto, Aliisha, waan la hadlay. Dad badanaan raadiyey, intaan la hadli karaa la hadlay. Ugu dambeyn, oh my Allah, ugu dambeyn dadka oo la joogo, asi mala hadlin, laakiin dadka markaas hadda oo la joogo gacanta ku hayaan aan la hadlay. Yani sida hore alxamdulilah waa ka fiicanahay. Fa waxaan jeclaystay inaan video idin soo duubo oo idin soo gudbiyey xaaladiisa inuu hadda fiican yahay, oo usoo duceysin dhammaantiina. Anoo laakiin asiga codkiisa maqlin ma irtaaxay, asigoon idhihin Saara waa caafimaad qabaa ma irtaaxay. Ilaahaa joogo, Ilaahaa joogo, ma ogi caawasaa ku seexanaya ilaa iyo berisaan ku sugi doono, ilaa oo kasoo kocosaan kusoo bari doono, ma ogi, ma sheegi kari. Laakiin halka keliya aan ku irtaaxa ama inaan arka isha saaro ama inaan codkiisa maqlo markuu magaceyga sheego idhaho waa fiicanahay, labadaas bisa ku irtaaxi karaa. Ma ogi ilaa iyo beri hurdada ilaa oo kasoo kocosaan u sugi lahaa, aan fahmi lahaa. Ilaa iyo beri hurdada oo kasoo kacaysa u sugay, ma ogi. Buufin ayuu cabay, war banooni ha cabaa doorabo, war wuxuu doona ha cabo, asaa xor eh, jooska asaa iska leh. Wuxuu cabaha fiirinin idink, marxaladuu ku sugan yahay fiiriya. Marxal like maskaxdan tara khafiif waaye wallahi. Maskaxdaada waxaa dhibaato u geysan kara erey xun lagu geystay, waxaa dhibaato u geysan kara sixir lagu geystay, waxaa dhibaato u geysan kara balwad aa cabtay, everything aa maskaxdaada dhibaato u geysan karo. Fa wuxuu cabaha fiirinina, maskaxdiisa ama wax u geysataa fiiriya. Idinka ma goobta lama joogin, ma sheegi kartin inaa wax cabay, inaa wax la siiyey, inaa like wax ay ku dhaceen. Waxa ogtihiin male, waxaa sheegi kartiin malaha, iska xugumina dadkan oo 95 qol inta soo furteen, qof walba oo falanqeynayo, qof walba wuxuu doono kusoo qoranayo. Qofaa arkaya xataa kusoo qortay inuu dhiman rabo, waa like waa caddahay. Qofka dhiman rabo, Ilaahay qof horta oo maalinkiisa aan gelin ma dhimanayo, qof walba maalinuu leeyahay. Laakiin axyaanan, wallahi alcadiim, axyaanan marxaladaha qaar waxaa ka wanaagsan inaad dhimatid. Marxalada qaar aad ku sugnaanaysid marxalad oo qurux badan maahan. Marxalado qaar waxaa ka qurux badan inaad dhimatid. Sometimes adigoo nool ah haddana waxaa tahay mid socdo, ma qurux badno. Adigoo nool oo waalan, dadkaagii ka seenin, noloshaadii kaa burburtay, wax walba kaa halaabay, wax qurux badan maahan wallahi. Ilaahay qofka oo jeceliya inuu dhinta aaminsanaani adduunkan korkiis. Ilaahay qof oo jecel yahay inuu aakhir uu ta aaminsanaani. Qof la jecel yahay adduunka korkiisa masii jooga aaminsanaani, sababtoo ah zifti fi zift waa adduunkan, khara fi khara waay wallahi. Wax la jooga maahan. Qof aaminaysa iyo qof kale mataqaan diya aamintaa mataqaan. Laakiin hadda ana cabsi ziyaada bay gashabo. Ana dad contact lama lihi, dad mala xiriiro. Cunugeyga saan mobilkaas asxaabteeda aan kala xiriiro ii dhadhow, qof kaleeta aan isdhadhex galno ma jirto. Like hadda waxaa ku fikirayay inaan asxaab samaysto, inaan asxaab aado, inaan asxaab ii imaadaan, inaa oo like adduunka ba dhanba asxaab aa ka dhigto. Oh my Allah, maribi hadda asxaab maribi. Asxaabta ani ika mobilkan anoo dhexeeyo.
Waa cabsadayba, cabsi ay gashay wallaahi.